Inkastoo sanadooga inka dambey magaalada Baydhabo iyo ku jareen dhibaatooyin salka kahaay dhinaga isqabqabsiga dhulalka iyo geeka go'aanka kubahi mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda cadaaladda ee garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mayba laka sheegay iniyaan jaradoogna dhulal shalgadadaw tan inta laku deeraw bilo Juun ee hadareerta. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xuseen Xasan John, oo geeka shirjaraadka qobod ee xafiiska kiishay magaalada Baydhabo, mayba usuku ka hadalay dhibaatooyinka lahaanshaha dhulalka. Maybanuusu muujiyay iniyo jaraan cabashooyin fara badan oo ka eedan isqabqabsiga dhulalka oo muddooyinkiinka dambe ku kooyay dhinaga bulshada reer Baydhaba. Maybana isu xusay iniyo go'aanka deereen ini ilaa inta la kudeerow bartamaaga bilo Juun ee hadareerta iniyan jaradoogna dhulla shalgadadaw. Waa ko wasiirka wasaaradda cadaaladda ee garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xuseen Xasan John, oo arrimoogas ihaano kalaba ku hadlaw.
Inta warqadii oo xafiiskay hasaari mise xafiiskay hakubati 10-kii balan April oo ka saabsanayti roojiyowka dacwado dhulka kureed madii una nahala magacaabay, dabcan mayba jaray mase aragnay baahi intii ku jarti dhiniga oo fulinta arrimo la xiriira dhulka dacwadoosho. Waana may jaray dastuurka qodobka 10aad, cutubshay cutubka 10aad qodobshay saddexaad farqadii siyeedaad, mayba qoray inoo dacwado dhulka la xiriira in si deg deg ah oona lakawada qanacsanyi yowlan xaliya. Marka maadaama dacwadoogii yowlan xaliyaan oo aan xalisamaana mise fulintiyo isku adkaatay iyo kudib madii una aragnay baahida lanqabo, dabcan hagaajinta wada shaqeynta maxkamado iyo booliska, isla markaasna una wada tashi la suubini guddiga adeega garsoorka baarlamaanka iyo guddiga madax bannaan adeega garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaasna una la kulanay waana la wada hadalnay, wada tashi la suubini guddoomiyaalka maxkamado xeerasha shalduwan iyo madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan. Mayba gebi ahaan markaasay hanin batay inuuna roojina dacwado la xiriira dhulka, mayna hasaarnay warqad bilan Abril 10 oo muujiyaasi in oo la roojiyey dacwado dhulka. Welina ma aragahaynahe in oo dacwadoogii ku dareeran meelo qaar. May guud ahaan faraanahe laamo amniga iyo maxkamado iyo bulshada in hoggaansamaan warqadaas oo roojiyaasi dacwado dhulka ilaa lagu Deerow bilo July mise bilo toddobaad 20 shee, ilaa iyo bilo toddobaad 20 shee lagu Deerow. Dhul walba lanki hadda gacantiiska jaraya gacantiiska jare, lanki hadda degna deganaade, dhulkii lan deganaynana banaa wade, ma lan iska kooyi karo, manama iska qobsado karo. Arrintuna waa arrin oo wada tashiyo badan laha kusuubiyay dadkii qusaytin laha kula hadalay, min madaxweyne ilaa iyo guddoomiye maxkamadeed laha kula wada hadalayo. Ugu dambeynna wasiirkii qusaytay, wasiirka garsoorka, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka, ha ku saari digreeta. May fadaane marka sida waafaqsan digreetadaas in la fuliyo.
Dhibaatooyinkan ka badan magaalada Baydhabo sanadooga inka dambey maybayo salka kahaayana lahaanshaga dhulalka, iyadana weliba iyo jareen haano sabab isku dhacyo ku dhaladay dhimasho iyo dhaawac intaba. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga JTV, Baydhaba.